Waxaan maanta rabay inaan ka hadlo qadiyad qadiim ah oo xadiid ah, qadiim ahaydoo culammadu hore uga doodeen, kutubteennii hore aada looga dooday, firaq badan ay ku soo baxeen oo Ahlu Sunna Waljamaacaba kaga baxeen, magacyo waaweyna qaatay. Muctasila ayaa u ahayd raggii maxaytoole horkacayay oo lahaa annagu waxaanu wax ku eeganaa caqliga, caqligaa noo ah miisaanka aanu wax ku miisaamin, sharciga iyo kutubta iyo nusuusta wixii caqliga u qaatana waanu qaadan, wixii caqligu uu radiyana waan radinaynaa. Madrasadaas doodo waaweyn baa ka dhacay. Abulxasan Alashcari ayaa u banbaxay, rag waaweyn baa u banbaxay. Madrasadaas iyo doodaas kutubta islaamka ku taallay qadiimkeeda taariikhdeeda. Dib bay usoo noolaatay, dib bay usoo noolaatoo doodaha waaweyn ee maanta muslimiinta dhex yaallay noqotay. Dad baa doona inay soo nooleeyaan, laakiin magicii aan sidan, lixdii qodob ee Muctasile lagu yaqaanana aan wadanin, laakiin magacyo kale xambaarsan. Aqoon-yahan baanu nahay, caqlaaniyiin baanu nahay, caqligaanu wax ku eegaynaa, dib baanu wax u tafsiirinaynaa, saasoo kale. Wa kaannahu markaa axkaamleydaa kutubta iska akhrisatay, xerta masaajida iska fadhida een ka midka ahay, aanay caqli lahayn oonay caqliga qiimeynaynin. Markaa bal nusuustii khudbaddan iyo khudbadda ku xigta, haddii Ilaahay cumriga inoo barakeeyo, labadaa darsigaasay ka hadlay. Bal halkuu Qur-aanka uu dhigay ayaan rabnaa inaan isla ogaano caqliga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusuustii waan akhriyo, ku celin maayo waktiga ciriiriga awgeede. Iimaankaba qofku inuu galo wuxuu lagu xidhay caqligaagu ha ku qanco iimaanka aad qaadanayso, ku qanac, yaqiinna ku hel, cidna ha kaga dayanin. Iimaanka cid kagama dayan kartid, cid aad kaga dayan kartaa xataa iimaankaaga iska daa nusuus fiqi ahe, xata aliimaan billaahi tabaaraka wa tacaala waa inaad yaqiinkaaga iyo baaritaankaaga iyo sugnaantaada iyo damiirkaaga raali ku ah aad tidhahdaa mu'min baan ahay anigu, Ilaahayna waa mid. Adiga qanaacadaada waa inay guntaada hoos ay fadhiisataa. Ubadkaagana dhaxal uma siin kartid, ubadkaaguna kaama dhaxli karo haddii aanu aaminsanayn. Wuu ku siri karaa, wuu kugu hor foorfoorsan karaa salaadaha waxaan oo kale, saasoo kale, laakiin haddaanu halkan ka aaminsanayn. Kadalika Qur-aanku wuxuu diiday altaqliid, taqliidka xataa fi liimaan Qur-aanku waa diiday, saan sheegnay. Saddex, Qur-aanku wuxuu aada u qiimeeyey dadka cilmiga xambaarsan. Cilmigiina caqliga aqoon baa lagu gaadhaa. Sida ay kutubta kale ee Kiristanku, Bibalku, kiniisaddu waxay odhan jirtay wax ma akhriyi kartaan, annaga wax idin akhriyeenna, kitaabka Bibalkana ma akhriyi kartaan, annagaa idin akhriyeenna. Kuma dhicin qof kiristaanihi ilaa 1500 something markuu soo baxayey, muxuu ahaa, Martin Luther, Martin markuu soo baxayey 1500 markii ay nagu soo qaadeen dagaalkii saliibiyiinta ayna qabsadeen, ayaa masiixiyiintiina qabsatay Masjid al-Aqsa qabsatay baa waxay arkeen kutubtii muslimiinta oo muslimiintu akhrisanayaan Qur-aankii, dee muslimiintii oo Ilaahay iska baryaya keligood. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daacida. Adi saal bay kula tahay. Way yaabeen masiixiyiintii oo Ilaahay ma toos baad idinku u baridaan? Haa. Oo wadaadka iyo tukiya uma martaan? May. Oo wadaadka iyo tukiya idinma siiya miyaa acceptance, waa lagu aqbal? Maye, waanu ku daba tukanaa une, Ilaahay baanu iska barnaa annagu. Waidaa sa'alaka arrintaasi masiixiyiintii inoo yimid raad weyn bay. Luther Martin baa ku jiray raggii dagaalyahaankii inoo yimid buu ahaa. Arrinkanna uu ka yaabay oo Qur-aanka ma toos baad idinku akhridaan? Haa. Oo wuu noo daabacan yahay oo nasaakhiin baa noo naskhiyi jiray. Ilmaha yar baa akhriya malcaamadda, macallinkaa u akhriya, cid allaale cid naga xigta annaga Qur-aanku male. Luther wuu noqday, Jarmal buu ahaa. Sow Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu Maka joogay siirada laba nin umuu ducaynoo ma odhan Ilaahu labadaa nin soo geliyeen, kaad adigu aad jeceshahay soo hanuun, soo ma haysaan? Ilaahay kuu jeclaayuu noqday, soo Cumar muu noqonin? Hoosta waxaan ka idhaahdaa aniguna markaan keligay ahay, Ilaahow Jarmalka islaamka sii. Ilah hoosta ka idhaahda allaahuma hdi lalmaan. Hadday qaataan cagtay la marayaan wax badan oo nafta inoo keeno inu wada hoos fadhino. Ya allahuma hdihim, allahuma hdihim ya rab, war aamiin idhah. Ilaahow soo hanuun ciddaa doontana soo hanuun. Ninkaa Jarmalka waa yimid, dib buu ugu noqday masiixiyadii Katolikii. Wuxuu yidhi waxaad noo sheegayseenba waa been.
Kitaabkii Biblekii buu soo qaaday, af Jarmal buu ku qoray, wuu tarjumay. Kitaabkii Laatiiniga ku qornaa af Jarmal buu ku qoray si cid kasta u akhrido. Wadaadkii kiniisadda fadhiya yidhi, "Aniga Ilaahay baa idiin dhexeeyaana ma jirtid," buu naga baydh. Deedna maxaa dhacay? Waxaa la yidhahdo alislaax addiin almasiixi, the reform Christian dogma. Diintii Kiristanka in reform lagu sameeyey ayaa dhacday. Yaa sameeyey? Nin inoo yimid aynu saamayno inagu. Markaasaa kitaabkii Protestantkii la wada akhriyey. Koox dhan baa ka go'day, Catholicii ka go'day. Markaas ilbaxnimada maanta Yurub iyo Maraykan aad ku haysaani salka waxay ku haysaa dib u habayntii diintii Masiixiga lagu sameeyey eed adigu aada saamaysay. Alxuriya, alxuriya, akhri, cidna ha qallidin. Halkaasuu cilmigu Islaamku uu gaarsiiyu uu qiimeeyey. Markaad in maanta dib inoloo yidhaahda caqligaad yastaan, caqligana ma qiimaysaan, sax ma aha. Kelmad bay fuqahadu isticmaalaan, qolooyinka dhallinyarada soo akhriya wax, welibana iga raali ahaada, iga raali ahaada, welibana kutubta la akhriyo ee shubuhaadka caqlaaniga mucaasirkii 100% waa kutubtii mustashriqiinta. Yaanayt aqoon-yahan adigu aqoonta aad ku gaadhay aad tahay kutubta reer galbeedka ama af Jarmal ama af Ingilish ama af Carabi laga soo akriyaa. Iminkaa Soomaalida loo qorqoraa, Soomaali loogu qorqoraa. Soomaaligu wuxuuba leeyahayba, Allah, aqoon cusub baa soo baxday. Waan adeer, way qorneedo nin yaroo halkan weligeyna haystay baa intay qorqori jiraye way kuu soo soomaaliyeeyeen uun. Kelmadaha ugu waaweyn maxay yidhahdaan? Laa caqla maca naql. Idinkaa yidhahda bay yidhahda. Xadiis maaha, aayadba maaha, maxaad igu qabatay? Laa caqla maca naql. Haddii nas la hayo, aayad iyo Qur'aan haddii la hayo iyo xadiid, caqligu yaanu shaqaynin. Marka caqligii baa dagaal kula jirtaa. Adeer, sidaa ma aha. Ee waxa weeye laa caqla maca naqli, waxa weeye naqligan maxaad ku fahmi? Caqligaagaad ku fahmi, ku fahan caqligaagii, ku baadh duruuftaadii, ku baadh zamankaagii, ku baadh, ka fatwo maanta duruufta ku haysata. Laakiin naqligii ha odhanin anigu sida aan doono xadiidku ha noqdo. Nin baa u yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, "Weysada i bar." Weysadii buu baray. Deedna wuxuu yidhi, "Saddex jeer sidaa samee, hana ha ka kordhinin. Haddaad ka kordhisid waad xadgudubtay, waana dulmiday." Haddii maanta la yidhaahdo, maya wallaahi boodhka inagu badanoo dabeelaha badan haynu shan shan maydhna ka warrama iyo lix lix aynu iska meedhana gacmaha iyo lugaha. Halkaasay culammadu leeyihin laa caqla maca naqli, halkaa ha gelinin. Halkeed caqliga markaa gelin? Daadka Ilaahay ha baadhin, Ilaahay daadkiisii caqliga ha ula tegin. Wuxuu Ilaahay kaa yidhi uun ka qaado. Halkeed caqliga gelin markaa? Horumarka ummadda geli, masaanicda geli, beerahan aanu beeri kari laanay na bar, tamaadka maantaanu beernaba uu naga cunayo bahalka, kaalay naga dawey adeer. Caafimaadka dhakhaatiirta halkan ubadkaygu ay u jiifaan, kaale dawo noo keen. Guryahan la dhisi kari laaya, aqoon keen. Halkaa caqliga geli. Technologyada lagu tartamayo wax keen. Way naga wada jayna waxay idinku hadlayna eh. Meeshii caqligu kaaga baahnaa, muslimow, inaad gelisid ma doonaysa inaad gelisid. Meelihii caqliga aan loo baahnayna waxaad doonaysaa inaad gelisid oo aad muran aad keentid. Idan alijtihaad, alijtihaad oo ah weelalka ugu waaweyn ee muslimiintu uu soo kordhiyey. Waqti ma haya taa, darsiga dambe ayaan ku dari doona haddii Ilaahay idmo. Allahuma اغfir lana ya gafuur watub calayna ya tawaab. Allahuma inaka cafuwun kariimu tuxibu alcafwa facfu cana. Aati anfusana taqwaha wazaki anta khayr man zakaaha, أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. اللهم وارض عن صحابة رسول الله أجمعين، أبو بكر وعمر وعثمان.